Doodaydu aniga taa maaha. Doodaydu aniga way xigmadaysantay, waxay ku urursantay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee quwadda Geeska Afrika ahaa, ee Tukaraq joogay, ee quwadda lahaa, ee Afrikada Bari ugu xooga weynaa, maxaa kalifay maanta inuu joogo Oog? Haddii ay jawaabtaa la helo, hadalku aniga waa iga xidhay. 500 oo nin ayaa inaga xidhan oo ciidanka Somaliland ka xidhan. Degmada Laascaanood buu ku xidhan yahay, waa 60 kilomitir. Ma awoodaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminka adigu aad ii sheegaysa iyo ragga xukumaa inay intay weerar tagaan soo furtaan 500 oo nin halkaa jooga? Miyay awoodaan? Haddii ay awoodaan, jeega waan awoodnaa dhan, waanu soo qabanaynaa. Taliyayaashii ciidanka qaranka inaga xidhan, adeer, ma fahamte? Haddii la awoodo taana waad sheegi. Anigu waxaan ka hadlay xuduudihii Somaliland iyo qaranka. Waxaana leeyahay madaxda maanta joogtaa way ku fashilantay Somaliland hagideeda. Ceeb iyo xumaantoona maaha. Askarta lagama hadlayo, askariga xuduudda jooga lagama hadlayo, waayo waa askari ciidanka qaranka u shaqeeya, weliba ku dhintay, ku dhaawacmay, ku dhibaatooday, mushaahar la'aani ku haysay, nolol ku haysay. Arrintaa ciidanka qaranka kama hadlayno, askariga kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa cidda xukumaysay, cidda leadershipka, cidda amarka siinaysay baynu ka hadlaynaa. Ciidanka qaranka waxaa hagraday oo baabi'iyey.
Marka maxaad uga jawaabi kari lahday, Axmed, oo su-aasha ah eedda inaad iska difaacdaan? Maxaad taad uga jawaabi kari lahday?
Dee annaguma ciidanka qarankaanu xukunaa?
Adigu maxaa tahay markaa? Marka xisbiga Wadani tahay, bal waxaad ii sheegtaa.
Very simple. Ciidanka qaranka anigu xisbiga Wadani ciidanka qaranka miyuu xukumaa?
Maya, waxaad ii sheegtaa. Xisbiga Wadani muxuu Somaliland muxuu ka yahay? Muxuu ka yahay? Bal ii sheeg.
Somaliland wuxuu ka yahay, waa very good, Somaliland wuxuu ka yahay 45% dadka reer Somaliland. Doorashadii la dhacay Doorashadii dhacday waa kuwii codeeyey.
Kumaan weydiin population, kumaan weydiin. Xisbi ahaan maya Xisbi ahaan muxuu ka yahay xisbiga Wadani?
Waa xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland waana xisbiga ugu ballaaran maanta.
Okay, xisbi qaran soo maaha? Okay. Maya, halkaa igu hay, waa xisbi qaran baa tiri.
Waana xisbiga ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland.
Maya, waxaad tiri waa xisbi qaran, halkaa igu hay. Ciidankuna soo ciidan qaran maaha?
Yes.
Okay, xisbiga qaran muxuu ciidanka qaranka markaa
Haye.
lagu soo eedeeyey ee uu dhibtaa u geystay, dhibtaasaa u geysatay, muxuu iskaga difaaci waayey eedda? Ilan waa nin qaran dib isu noqonaya haddii uu qaranka taabto.
Wuu iska difaacay. Inaar Maxamedow, wuu iska difaacay oo wuxuu yidhi: "Annagu ciidanka qaranka ma xukno, ciddii xukumaysay ha la weydiiyo."
Taas ma difaac baa?
Okay, adigu haddaba eg doodda waxay ku fashilantay dadka 640, 650.
Taas ma difaac baa? Dembi baa lagu soo oogay be.
Garnaqaye.
Ma difaac baa taasi?
Waay, adiga ninka la dhaha Maxamed Axmedow, doodaadina way jabantay. Haddaad doonayso maxkamada inuu Wadani tago, sabab alla sabab yaa maxkamadaa taga? Maxkamadaa waxaa taga cidda dembi. Haddii ciidanka qaranka la ogiyey 500 ee nina xidhan inuu Wadani xidhay, haddii la ogiyey ragga ciidanka qaranka ee dhintay inuu Wadani xidhay, haddii la ogiyey Faysal Cabdi Bootaan inuu Wadani xidhay, maxaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeedu maxkamadaha usoo taagi waayeen? Way buu xisbi qaran u yahay haddii la ogiyey? Can you answer that question? No. Waayo ma ogid, mana ka jawaabi kartid. Annaga taayada ka jawaab, waa very simple. Taadu adiga waa male, taayada ka jawaab. War ciidankii qaranka ee Tukaraq joogay cidda keentay Oog sow Madaxweyne Muuse Biixi maaha mise maaha? Ciidankii qaranka ee quwadda lahaa cidda badhna maxaabiis ka dhigtay, badhna la laayay, badhna ay iminka Tukaraq, mataqaanaa Tukaraq iyo intay isu jiraan Oog.
Eedda waa la wada qabaa, maca Wadani.
Eedda waa la wada qabaaya. Okay, sug, sug, waad ii gashay, waad ii sug, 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 sug.
Maca Wadani
Eeg, eedda waa la wada qabaa. Eedda lama wada qaba, eedda ciddii xukumaysay baa haysa. Eedda lama wada qabo, ma wada lihin, Somaliland ma wada laha. Cidda xukumaysay ee xukunka haysay ee loo dhaariyey ee dowladnimada loogu dhaariyey ayaabaa lagala xisaabtamayaa. Adiguse waad jirdiidaysaa, annagaase kule iminkaanu ku leenahay war ciidamada Somaliland ee xuduudaha jooga waa geesiyaal, laakiin leadershipka xukumaa badhna wuu laayay, badhna maxaabiis buu ka dhigay. Waxaba isku soo duub, maanta sow lama joogo? Ma awoodaa leadershipka joogaa Fiqi Fuliye iyo Cerigaaba intuu jiraan waa taqaanaa. Cashuurtii Soomaaliya waxaa lagu qaadaya Fiqi Fuliye, Cerigaaba iyo Fiqi Fuliye intuu jiraan waa taqaanaa. Ma laga qaadi karaa? Tukaraq iyo Oog intay isu jiraan waa la yaqaanaa. Miyaa la awoodaa? Oog iyo meesha la dhaa Guumeys intay isu jiraan waa la awoodaa. Ciidanka qaranka iyo ragga xukumaa ma awoodaan inay xuduudaha soo xidhaan? Iga dhan hadalka aniga niyo car sidaa u hadla ama hadal niicda nagala tag.
Way, iminka inankaasi waa hadlay.
Maxamedow, timekayga ida.
Way, sirdoon waa ku jiraa, inankaasi waa hadlay.
Timekayga ida, xaraam caleyk, timekayga ida.
Hal su'aalo ka jawaabay ma jiro.
Okay.
Hal shay aragtidiisu naga iibiyey, waa arkayo.
Halkaa daqiiqo aad igu daraysa,
Anigu waxaan ogahay.
Axmed iyo dhalinyarada lamidii inay xisbiga Wadani qabiil ku difaacayaan iyo reernimo iyo waa marka iyaga iyo anaga
Iisoo kaabi, iisoo kaabi.
Waxaan arkayaa xataa dhalinyaradii cid walba ilaa fana shalay Qamar.
Maxamed, inta waqtigay baad ila dhuuqasaa,
Dhegeysan jiray oo shalay qoriba waa aragtida taalla. Leadershipku hadduu xumaado, dadkuna waa wada xumaadaan.
Maxamedow, timekayga ii daa.
Leadershipku waa ka xumaaday oo qabiil noqday, dadkii kaloo dhanna waxay noqdeen qabiil.
Timekayga ii daa.
Oo aragtida xisbiga Wadani taalla ku socda.
Timekayga ii daa. Warnimayahow, halkaa weliba daqiiqadaad iga dood igu darasa. Warnimayahow, caawa doodiina waa dhegaysanayey. Waxaad ku galgalateen xisbiga Wadani. War xisbiga Wadani waddankan madaxweyne kama ahayn, taliyo ciidan kama ahayn, wasiir kama ahayn. Idinkaa xukuumadda waxaa hayay Kulmiyaa hayay oo isbahaystay oo ah beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Anaa runta idiin sheegaya, ninka aad ku soo duusheen ee iska kin celiya waa ninka halkaa saaran Firdhiye. Waa kaa. Waxba ha ku galgalanina xisbiga Wadaniye. Niyow, ninkii idin qabqabtay ee idin Firdhiye waa kan aada.
Doonkow, adigu markaa shalay maxaad noo lahayd? Xisbiga Wadani la shaqeeyey.
Waxaan idiin lahaa, horaan kugu sheegay, caawaan kugu sheegay, waxaan idiin lahaa dagaal baanu ku jirnay caqli. Markaad anigu idhi, dee dhegayso, markaad idin idhi xisbiga Wadani baa nala shaqeeyey, dee caqligiinnii baad qaadatay oo idinkaa rumaystay.
Aqliga maanaan qaadane, xisbigaad caayaysay.
Dhegayso, dhegayso.
Loo yeedhiyo qaatay caayaysay oo lahayd.
Idinka iyo Wadani Dee Maxamed, horta waktigan makuu daayaa?
Hayso.
Adigiyo xisbiga Wadani iyo idinku isku mid baad ii ahaydeen, labadiinaba cadow baan idiin arkayay, laakiin adiga ayaa xisbiga Wadani u arkayey cadow inuu kuu yahay. Xisbiga Wadani cadow kuma ahayn. Xisbiga Wadani dalkuu rajo ka leeyahay, inuu xukumuu rabay. Anigu ereyga waxaan u lahaa dagaal baan ku jira, dagaalkuna dhinac walba waa galaa, inaan idin kala qaybiyo, inaan tushuush idinku furo, siyaasadday ka mid tahay. Laakiin xaashaa lillah, xisbiga Wadan ciidan iima shirqoolin. Ciidanka waxaa shirqoolay oo yidhi soo baxa oo Faysal gacanta noo soo geliyey waa Muuse. Niyo runtaan idiin sheegaya, kobiya cabba. Nimanka qaylqaylinaya meeshan wareegaya ee isku qaadaya xisbiga Wadani, anaa waxaan taaganayaa carkaalay oo aarguta, anaa adeerkin xidhay. Nimanyow, xisbiga Wadani ka fogaada. Xisbiga Wadani see u aragtay nin waddankiisii doonaya inuu maamulo oo anoo cadowgiisii iigu yeedhaya? Wax dhici kara maaha, adduunka kamay dhicin. Caqliga aad ku hadlasaan kamadan Maxamed aad ku celcelinaysid, shalay baad lahayd. War maantan waxaan ku leeyahay, haddeera waxaan ku leeyahay, haddaad iga rumaysanaysid xisbiga Wadani waa nala shaqeeyey, Khaatumo nala taageersanya, ma iga rumaysanaysa? Iga rumaysatee, ila tii hore waad iga rumaysatay, tii horeba waad iga rumaysatay. Markaa niman yahow, sidiina kale xisbiga u eryada isbahaysigan weligiin baad lahaydeen. Garxajis waa beesha ugu tunka weyn beesha Isaaq, waa beeshii maanta dhalisay calankan aad harsanaysaan. Dhiigga u daatay waa dhiiggii mujaahidiintii Garxajis. Niyo runtaa idiin sheegayaa. Marka iyaga ha ku galgalanine, anaa idin laayay, anaa idin soo qabqabtay. Wiilkii Axmed Jaamacee Laandheeraha ay wuxuu afkiisa ka qiray oo marba runta sheegaya in maxaabiid 500 ka badan oo saraakiish ku jirta aanu hayno, laakiin idinku waa ka dhuumanaysaan. Markaa nimayo, waxba Wadani ha ku galgalanine xisbiga Wadani waxuu nala shaqeeyey male. Haddaad doonaysaan inaad ku raaxaysataan, wuu nala shaqeeyey. Warqadda halkaa idiin soo saaraya waka ay waa idinku kala qaybinaya. Adduunka lama arka. Hadda maanta ma la oran karaa madaxweyne Putin, ma la oran karaa Maraykan buu jaajuus u ahaa? See Cira oo annaga jaajuus noogu noqonaya? See Wadani noogu noqonaya? Waxaan waa wixii ilaa 1994 aad isku bahaysanayseen. Niman iyo nimankaa dhalay ee goobta Garxajisa ha laga fogaado. Dhiiggay u daadiyeen. Waxaa yimi ina Cumar Dool. Ina Cumar Dool marna waa nin hooyaday abtigeeda, marna waa hooyaday nin adeerkeeda. Sawirkiisaan sidanaya, habeen iyo maalin baan soo saaraya. Garxajis hadday xukunka qabtaanna, Somaliland sidii hore ku soo noqonaysaa, waa la wada heshiinaya, wiil iyo abtigii. Aniga laftayda waa iskeenhaya maasha. Markaa dhiiba Habar Jeclaya, Habar Awalo, maxay isku bahaysanine ninkaan Axmed Jaamce Laadheeraha hal nin
Aniga ninka Aftaxun baa ku fahansan, cid kale wallahi aniga ku fahansan.
Hal nin kula hadla, nacala shaytaan ku yaala, Maxamedow Cali.
Halka ka socoto waa fahansanaya, siita ku soco.
Marka anigu waxaan idin leeyahay, qaylada joojiya, xisbiga Wadani kor ha aado. FIFA Garxajis, FIFA Wadani, anaa taagan Laandheere.
Ha waka ay yo ku xiga wareer Aftaxba, war Aftaxow, war odayga Aftaxba.
Walay maqlayaa?
War sirdoonka waa adiga arkay.
Miydaan maqlayn, Cabdixakiin?
Cabdixakiim Hawradaagey waa libaax weeye.
Wallaahi wallaahi.
Waa dee moogtay, waa intiisii weeye intaasi, intaa waa ka ogolahay. Ya, maxaa haysaan?
Ah, wareere Cabdifataaxow. Waniyo.
Maya, Cabdixakiim, waxaan leeyahay walaal, haddaad ku soo noqonayso abtiyadeen oo aad abtiyadeen habi ku tahay oo nimankaa Garxajis aad leedahay hadday meesha yimaadaan annana waa soo fadhiisanaynaa, waa joognaa. Garxajis waa laamaha ugu dheer laamaha reer Sheekh Isxaaq, waa nimanka ugu madaxsan, waa sidaad adigu sheegtay, annana habi baanu ku nah, waa isdaba taagaynaa. Laakiin dee bal qoraalka ayaa kaa qaadaya iyo kaa saxeexaya laguu taageli maayo berreed, haddana adoo qof kalaa nagu soo noqonaysa oo aan Cabdixakiimkii ahayn.
Warqadii la soo baxayaayo, wallaahi Garxajis baa jabiyey.
Berri buu sheegan kalayna wala imanaya haddana. Marka maxaynu samaynaa?
Sirdoonku maya, maalmaha giimka socda ma ogtahay? Maalmaha waxa socda ma ogtahay adigu, Cabdifitaaxow? Laascaanood wax ka socda ogtahay soo maa?
Maya, anigu imaka Cabdixakiim waxaan u sheegaya, war horta dadku waa dad is wada dhalay, saa sheegaysa Cabdixakiinow. Saaad annaga noogu warhayso ayaan anaguna Laascaanood ugu warhaynaa. Anaga imaka aabbahay iyo awoogeyga labaad ina Siciid Maxamed Ismaaciil, marka Ismaaciil iyo aabbahay Siciid labadaba Dhulbahantaa dhalay, ninna Barkad baa dhalay, ninna Wacays Aadan baa dhalay. Eeg, dadku saas isu wada ogyahay, telefoonada la iska wada hayaa, waa la iswada wacayaa. Dhulbahante dhibaatada dhex taallaanu ognahay, waxa ka dhex jiraanu ognahay, waxa Daarood ka dhex jiraa la ogyahay, waxa Puntland iyo Khaatumo ka dhex taagan, Garowe waxa ka jira. Laakiin anagu ma interest garayno. Sababtuna maxay tahay? Anagu dadka Soomaaliyeed wanaag baanu la doonaynaa, ama Puntland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Somaliland ha joogo. Cid aan xumaan la doonayno oo aan dee dadka qaar baa warka goosashada iyo dadka dalkan la kala jarayo, dadka qaar baa xumaan u arka iyo nacayb, laakiin anagu cidna xumaan iyo nacayb uma qabno. Waxaan u arkaa inanka Daarood wanaagiisa iyo jiritaankiisa iyo dadnimadiisu inay Somalilandna u fiican tahay haddii aan ahaado, hadday Soomaaliya tahayna ay u fiican tahay. Mar walba waxaad ogaataa wax baa jira asal ah oo loo noqdo. Asalku waa maxay? Calaamadan iyo dowladahan iyo magacyadan iyo waxani waa wax isbedbedela oo marba nooc noqda, laakiin asalku isma bedelo. Dadka qabaa'ilkaa ee is dhalay ee is ooda xiga ee is weligood isma bedelayaan, halkaasay joogayaan oo taagnaanayaan. Marka muhiimaddu inaad taa ogaatid.
Laakiin jaanisku hele mataqaanaa, Cabdifitaaxow? Sirdoonku jaanis buu helay. Rag inaad siyaasiyiintii Garxajis ee TikTok joogay ilaa dee ma arkay dee cid xisbi Wadani
Waar siyaasiyiinna maaha, 40 saaqid.
Waa siyaasi ma jirta, waa qabiile, waa qabiil bay kuwa joogaan.
Waa 40 saaqid ee social media ku saaqiday, reerka ha ku xukumin.
Eeg, dhegeyso, dadkii qabiilka ku hadlayay reerkaa matalayay ayaa qol walba ka leh waana neceb yahayey, Habar Jeceliyo awal baana necebey, waa caynkan. Sirdoonku jaaniskaasuu helay, fahan hadda halku ka imanayo.
Inaanan ku warramo horta Cabdixakiim, ninka la yidhaahdo Maxamedow, imaka dadka dee dadku berigii hore wuxuu iska qaban jiray qofka xun iyo qofka qaldan, oo waxaa la odhan jiray war nama matishida, naga joog. Imika way yartahay qof qofku odhanaya warkadaa iyo sidaa ha odhanin. Reerkaas niyo waa reer karaamaysan, waa reer sharfan, waa reer wallaahi marka runta laga hadlayo reer Sheekh Isxaaq oo ka dul badan inaanu jirin. Anigu imika runtaan sheegaa, laba reer baa gobonimada Daarood iyo Isaaq iskale. Marka kaftanka iyo dacaayadda iyo xitaa waxa lagu odhanaya ay tahay nimankaa ma jeerteen caawaba haddaad waxaad doonaysa tidhaahdid, waa xagga siyaasad bay ku xun yihiin oo ha ka martiin, laakiin sida kale waa gob. Nimankaa Garxajisna waa la mid, waa inaad ogaatid. Marka dee waxba 40 saaqiday baraha bulshada.
Ma jeertay
Hadalka anaa iskale, Maxamed Axmedow, in adeere muud galaad Iftaax, inaad waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay inaad muud iiga niyow taniyow siyaasad.
Waa reer sare ha dhamaystay.
Waaba dee waaban anigu waa soo dhamay. Anigu waxaan leeyahay warniyow dadka kelmadda kaga tegaya waxa weeye war siyaasadda.
Cabdifataaxow, Axmed ayaa su-aal weydiiyey, halkaasuu saaran yahay. Waxaan ku uri su-aasha weydiiyey, waxay ku uri xisbiga Wadani xukuumadda Somaliland waxay ku eedaysay, weliba afhayeenka uu hadlay ninka la dhahdo Wasiir Buuni, xisbiga Wadani inuu yahay inuu ka dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaana Sool iyo ciidamadii wixii ku dhacay inuu ka dambeeyey. Waxaan ku uri miyaad haysaa sarkaal keliyaata oo xisbiga Wadaniya oo eedaha ka jawaabo, yidhahda nagu soo cadeeya amba maxkamadda tuugsanaynaa, waa eed weyn, waa faldambiyeed weyn?
Axmed wuxuu ku aragtidiisu rabaa in aniga iga jawaabo, markaa uu tiisina dhex mariyo oo yidhahdo ciidanka yaa xukumayay halkan. Kama jawaabi karaa inaa dhalinyarada Waddani u hadashaa. Mar qabiil bay dabada gelinayaan, mar waxa weeyaan siyaasad bay gelinayaan. Inaadan wallaahi anigu ma arkayo aragti siyaasadeed.
Maxamed Axmed quji
Maxamed Axmedow, aad baan kuu salaamayaa. Welcome back.
Maxamedow, quji
War salaanta.